Kolba qorshaa laynoo soo samaynaya. Qorshaha la doonayaa, runtaan idiin sheegayaa, waxa weeya Soomaaliya inagu ku jirna shan dowlad goboleed laga sameeya, afar xaga ka soo baxaan, tashanaada inaga noqona oo weliba saddex gobol ka kooban. Siyaasad ma hayno, tala ma hayno. Waad arkaysaa, salaadiinteenu ma midaysna, siyaasiyiinteenu ma midaysna. Xil weyna waynu qaadnay oo ummadda baynu nidhi waanu idi xoreynay, goonaynu isku taagaynaa. Hankeedii iyo habkeediina ma wado. Ummaddu haddaanay talashan, war maxaa inaga xumaaday, maxaa inaga harsan, maxaynu yaalla, hadday meesha ka maqan tahay, dee waa loo soo tashanaya. Inta loo soo fekero ayaa kolba qorshe dusha inooga saaraya. Waxaan leeyahay fadhigan ha ballaadho, mas'alo tagsii kordhiya. Siyaasiyiinteeda waa kala fadhinaa, waad ogta, waar aynu tala isku nimaadno oo maxaa inaga xun aynu isnaawno, isdul taagno waxyaalaha qodobada muhiimka ah, siyaasadda dibadda ka mid tahay, dastuurku ka mid yahay, awood qaybsigu ka mid yahay, ka mid tahay magaranaysaa guurtida oo dee dowlasho la-aantii la samayn kara. Waxaa soo lasaxaa ayaa waxaa laga sameeyey fas 5 bilood lena adduunkana daawan la yoyotamiya oo hadda iska daa marka raggii daaleen, dumarkii gambadha iskula fadhiistay oo waxay laga yaqsoodaa wey. Waxay kutusaa inaan mudakar jirin meesha, mudakar aan salaadiinta mudakar lahayn, siyaasiyiinta mudakar lahayn, shuyuukhdeeni. Waxaa ilaa halkaa ina dhigay ilaa 60kiina waxa weeye hoggaan dare iyo tala daro. Maalintii 60kii haddii markay SNH heshay ay la tashan lahayd NUFT maxayna yeelaan ka tuuro may dhacdeen, talaa lagu tegi lahaa, nidaama la samaysan lahaa. Laakiin inta la tashan mayna yidhahan, waxay yidhahdeen qof kastoo inay waxaa jiraa unity without condition. Haddaba waxaan idiin sheegaya, runta idiin sheegaya, haddii aan maanta aan la baraarugin, inagoo 60kii ka hawl ka liidana ayaa Soomaaliya dusha lanaga saaray. Siyaasadda Soomaaliya haddaanaynu roolkeena ka ciyaarin, waynu ku jirnaaye, ayaanu isdhagatirin sidii gorayadii madaxa aasanaysay. Soomaaliya weli baar baynu ka nahay. Haddii aanu engagement la sameynayno, la socon wax la socda, aynu doorkeena ka ciyaarin oon been iskugu sheekeyno, waxa weeye tun kalena soo qaban doona sidii tamiiliinta ku dhacday 30 sane xor ahayn. Waa tamiile Sri Lanka, ciidama heleen ma habaysa, AMISOM baa ciidamo samaynaysa, hubkii hadda loo fasaxaya, helicopters baa la keenaya, shisheeyay wataan, xuduudaheena ma haysano, innaga isma haysano, ma midaysin. Dee waxaan u arkaa inaynu dadkeena khiyaamo samaynaya, aynu hoog u horseedin inteena maanta mudakarka. Maanta hadday naga xumaatana la odhan maayo Siilaanyo madaxweynaha, waxaa la odhanaya war waktigaa la jabay yaa talin jiray, yaa mudakar ahaa, nin ka baxs, qof ka baxsanya ma jiro. Markaa waxay la tahay aynu mas-uuliyadda saarno. Waxay u egtay aanu suldaanku mas-uuliyadda reerkiisa haynin, caaqilku kii jilibkiisa aanu haynin, siyaasu kii ummadda aanu haynin, sheekhu kii ummadda aanu haynin. Yani mujtamaceena waa cidla, cid ka mas-uuli ma jirto. Iyagabaa kuna wax mid wadda qota, mid gidaariya dhista, iyagaa mid kasta. Waxay maraysaa hadda inaynu dawladdu waxay ka samayn lahayd qorshe wadan, inuu reer kastaba yidhaa wadda yar baan samaysanaya, oo iyagoo sidii boqortooyinkii kolba reer lacag siin jiray, amiir yar loo diro ilaa ama 5 kilo diro kugu daray. Hadda waa lacagteeni, waa sida boqortooyadii, waa xilkii dawladda saarna. Ayana iyadu hadday wadda la dhisiyo qabataa, tiraa maxaa idinku haystaan community, maxaa haystaan, intaasaan haynaa annagaa wada, inta kale annagaa sameyna. Laakiin sidii boqortooyadii kolba reer masixi jira oran jiray, waddan la isku siinay 5 10 kilomitr baan siin, hanaankii dawladnimo xitaa inaga lumiya, iyo haybadii iyo systemkii baa inaga lumiya. Waxayna wax noqday waxaa waa inagu qosliya, protocol dawlad baa inaga lumay, protocolkii dawladeed iyo hanaankii baa inaga lumay. Waxaa u markhaati u dawlay madaxweynaha maalinta loo tegay Jijiga, wixii naga dhacay soo badaakii foolxumada naga dhacday, soo la casuumin iyo protocol loo samaynin, soo meel seexda loo diyaar garaynin ayaa la qaado la keenay. Maalin kasta foolxumaasina u dhacaysa. Waxaan idiin sheegay in ummadda imanka Soomaaliya nagu qoslayso, waynay tuhmi jirtay, war tuhmkaa naga xumeynaan leh.
Runtii xebeenta Soomaalida Soomaal. Marka waxaan leeyahay qoqobkaa la weydiiyo reer Soomaaliya o dhan maanta halka idinka waxaa fadhidaa maaha ilaa laba ardaabaadkii, laba beeloodbaadkii, reeraa kale u yeedha, wada guddi bay leeyihiin. Adeer, aynu waxayna hagaajsano, saan ku noolaan mayno, sidaan dadkeena waanu la eranaya gaajo, shaqo la'aan, dawo la'aan, wax kasta, iskuul la'aan, biyo la'aan bay ku noolay 22 sano. Waxaas wax lagu faani karaa maha. Nabad baanu keenay, dabe ilmaadays agtaa isdaysay maha, laakiin qorshe dowladda ma hayo. Waxaan markaa ducanaya, waa mahadsantihiin. Doodan cilmiyeedkale taageera, waa dawada aynu leenahay. Insha Allahu tacaala aynu dib isku habeyn doono oo aynu dib isku refreshment qaadan doono, laba kacleyntii Somaliland baan ka soo saarna insha Allahu tacaala. Shirbeeleedna maaha sida Xaaji Cabdi lagu sheekeeyey. Xaaji Cabdi waa shirbeeleed, shir oo dhan wuxuu ka yaqaana shirbeeleedkii u yaqaano kaasa wadaadkuu sheega. Idinkuna taageera. Annaga haddaan xumaan wadana qabta, haddii dawladdu hadday gardan qabta. Saasaan leeyahay. Wixiina dialogue baan ku dhamaysan jirnay, waa tashi si hayna u socoto, laakiin waxaan leeyahay hadal toos, hadal toos walaay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.